Sulaymaan Maxamed, aad baa kuu salaama Sulaymaan Maxamed, ya akhyaar ya muslimiin, maasha Allah. Sulaymaan, aad baa kuu salaamaya. Go outside. Beautiful, maasha Allah. Maanta waa dacwadu waa qurux badan tahay, aad bay qurxoon tahay. Soo dhawaada Shariif, waa ku salaamaya adigan, aad baa ku salaamaya. Soo dhawaada, sii share gareeya, maasha Allah, sii gudbiya meel walba intaa joogtiin. Waa waaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis macowkii ka yaraa Bashiir. Maasha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, sii share gareeya, sii gudbiya, aad iyo aad. Waa isdaba raacintii iyo ma garanaysaa burburintii iyo ma garanaysaa, maasha Allah, isdaba ka dabageyskii weeyaan, ma garateen? Aad iyo aad wixii xaqiiqa aan idinka dabageynaynaa, maasha Allah. Goobsoor iyo Duqbilow kusoo dhawaada meel walba intaad joogtiin, aad iyo aad. Asxaab badan oo saaxiibanahay baa wallahi ujeeda, maasha Allah, asxaab fara badan oo ujeedo saaxiibanahay. Cabdiiley, Cabdiiley, Cabdiiley oo Addis Ababa looga yeeray, Cabdiiley oo Addis Ababa looga yeeray, mana soo noqon doono. Dad badan baa waxay dhahaan Duqbilow, maasha Allah, way ammaanaan, way duuliyaan, qaarna waa iga soo horjeedaanoo hadalkaygaa dhiba, moogtaa. Waxay ku leeyahay Af Soomaali ma taqaanid, kan weeyaan, noocan weeye, saan weeye, kan weeye, xay weeye, xaar weeye, kan weeye, qi weeye, macnaha isla weynin baa ku jira. Ayar saan ugu waday, ugu waday, ugu waday, maskaxda brainwash baan ku noqdo, maskaxdooda ka dega, moogta, maasha Allah. Oromada waagan ka tuta hal sano hadda ka hor buu Duqbilow ka qayliyo markay adeeraday dileen deegaankan annagu lahayn, anigu shakhsi ahaan, qowmiyad ahaan, anigu jilib ahaan aan ka soo jeedo, maasha Allah, intay maalin walba soo duulaan ay leynayeen Soomaalida, waa nagu mahadsanaya. Xanuunka maanta hala wada arka, maasha Allah, aad iyo aad. Maanta waa dhiig dhiig weeye. Cabdiili waa in dhiig dhiig loo sixirta, aad iyo aad. Waa ka tacsiyeynayna, laakiin xanuunka hala wada arko, maasha Allah, xanuunka hala wada arko. Oromo kolley waa laisku keen diray. Adeer, meeshan anaa iskale. Cabdiraxmaan ninka wato, iskaga bax meeshan adeer macaane, meeshan anaa iskale. Cay iyo aflagaadi iyo wax looma ogolo, ma garata? Anaa iskale, waan ku ciyaaraynaa disco dance, waan ku ciyaaraynaa daarmna, ma garata? Martida daran baa tahay, aad iyo aad. Tartiib dhegeyso Duqbilow, waa ku qasbantahay inaad Duqbilow dhegeysatid, haddii kale iskaga yaac meesha, adeer macaan. Waxaan la yaabay oon aad ula yaabanahay dad meeshii kuu soo fadhiyo waxbay kuu qorayaan, ma garata? Wuu ku dhegaysanayaan. Wuxuu soo qorayaa, uu ku leeyahay inaan comment gareeyo ma rabin, inaan daawado ma rabin, inaan dhegaysto ma rabin buu ku leeyahay, wuuna fadhiyaa. Manaa kuu yeero kugu qasba meesha, aad iyo aad. Dhegayso oo qor oo comment soo qoro, weliba sii share gareey, aad iyo aad. Nacas baa tahay. War waa idin salaamaya meel walba intaa joogtii, soo dhowaada. Ormadii ummadda waa dhammaysay, ma garanaysaa? Soomaali Maxamed gabdhahooda hadda ka hor naasaha laga wada jarjarayey, waa la kufsanayey, haddanana dilkii waa faafay ilaa Mooyaaluu maraya, maasha Allah. Ninkii Cabdiley ahaa yaan warbixin idinka hayaa. Ninkii Cabdiley ahaa waa inaas raacinaa weeye. Waa calaacalay maalin dhaweeto, wuu calaacalay maalin dhaweeto, waa baryootamay maalin dhaweeto, waa calaacalay. Soo dhawaada, maasha Allah, aad iyo aad. Weli 300 ay maraysaa mogta. Share gareeya, sii gudbiya, faafiya, meelo fog fog gaarsiiya, maasha Allah. Sax, maasha Allah. Qofka share gareeyo yaan messagekiisa akrinaya, aad iyo aad, iyo kuwa caytama, aad iyo kuwa caytama block gareynaya, maasha Allah. Taas weeye. Ninka Cabdileyahaa waxaa looga yeeray Jigjiga looga yeeray, waxaa u yeeray dowladda federaalka ee Etoobiya u yeertay. Maalin dhaweytu waa hadlay, warbixin buu soo saaray. Wuxuu yidhi ninkii sirdoonka Etoobiya haystay, magaciisa Makaro ee Tigreeg ahaa, yaa horta dadka dilayay buu dhahay.
Qof walbeeto cadaabka halkaa laga soo sheegay, dhibaatada halkaa laga soo sheegay, ninkii sirdoonkaaba ka dambeeyey buu yidhi. Wixii baa lasaga daba tagay. Isagii maanta loo yeeray, diyaarad buu ka raacay magaalada Jigjiga, wuxuu aaday Addis Ababa. Shirkaa waxa ka soo baxayaan marka anigu rabaa inaan idiin sheego, maasha Allah, dad kuwa oo la dhaho Dulmadiid la yidhaahdo oo Inacala Shucaac iyo Cabdimaalig Muuse Coldooni ee wataano qabiiliistayaalo, magaranaysaa, reero qaarkood necebo, reero qaarkood duulay. Kuwaas horta anigu marnaba asxaar igama helaysaan, maalinna asxaar iga heli maysaan, sababtoo inaad bahdilantiin baan ogahay, inaad ku bahdilantihiin Addis Ababa baan ogahay, hoteelada, magaranaysaa, aad xaafadihii baryaysaan oo hataa qaaraanka anigu haddii soo gaaro lagu yidhi qaaraanka soo dir Duqbilow yaan ogahay. Macnaha idinka farxin maayo. Horta waa la bedelayaa, waxaana lagu bedelayaa nin kaleeta lagu bedelaya, maasha Allah. Ninka kale ee imaan rabo ee soo socdo yuu noqon doonaa weeyaan su-aasha. Kole ONLF weli ilaa hadda heshiis saxe oo Etoobiya la gashay oo officially ma jiro, laakiin wadahadal siyaasiye, wadahadal is-afgarade yaa jiro oo Kenyana hore uga dhacay, haddana meelihii, magaranaysaa, maasha Allah, dhinacan. Laakiin wax heshiisoo saxe oo bannaanka u soo baxay oo maanta ONLF kula wareegayso deegaankaasi ma jiro. Laakiin kolley nin kalea lagu bedelaya oo Soomaaliya, ama ha noqdo kuwan reerahooda ha noqdo ama, magaranaysaa, qabiilada kale ha noqdo. Laakiin xanta hadda socoto iyo isbeddelka Etoobiya ka dhacay ee deegaankaasi, waxaa la lahaa hal qabiil keliya degan oo la yidhaahdo Ogaadeen yaa isla heysiinayey. Jabhadda day noqoto magaca jabhadda Ogaadeen ula baxay, hadday deegaankii noqoto iyo maamulkiisa ula baxay qabiilka ayaga isla heysiiyey, waa sida anoo kaleeto ani adeerka ka taliya aan u dhahay iyo iyagoo dhan wada leeyihi. Laakiin Oromadii iyo Tigreegii iyo Axmaaradii waxyaaba badan baa isbedelay. Marka WikiLeakska hadda soo baxayo in ogahay, u fiirsada, macnaha waxaad arkaysaa Isaaq badan iyo, Allahu mustacaan, ma garanaysaa, niman Gadabiirse, niman Ciise iyo qolooy Gaarshama la dhihi jiray, fara badan, dad badan oo fara badan baa jira, aad dhegeyst, oo Soomaali ahoo laakiin Oromaan u malayn jirnay oo, ma garanaysaa, wixii oo dhan ba hadda wada kacsan oo wada warqado qortay oo dacwoonayey oo sida Oromadoo kaleeta sheegto inay 40 milyan oo deegaanka Soomaalida degan ay yihiin la xaqiro, xaqooda la xaqiro. Waxa socdo hadda socdo wax la inkiri kara maaha. Qoladan uu Cabdi Iley ka dhashay ama ONLFta Ogaadeenka la baxday, ayaga laisku mashquuliyey, waa isrifeen xumaatadoodii iyo dhibaatadoodii iyo meelay ka jilicsan dhan waa la arkay, maasha Allah. Marka hadda ninka Cabdi Iley waa loo yeeray. Hadalkayga qor, maalin dhaweeto social media soo fariistay, waxaan idinku idhi ninkii ahaa Qalbi Dhagax oo ay Soomaalidu ka samartay oo, ma garanaysaa, Soomaali oo dhan ay ka samartay dee, yaa, ma garanaysaa, waxaan idhi maalin dhaweeto waa la soo deynaya. Aad dhegeysta, waa la soo deynaya waa idhi. Dad Jaarso kaas Jaarso Oroma umalayn jira, waa Soomaali weeyaan. Jaarse iyo qolo kaloo dad fara badan oo aad u fara badan oo waxaa jira Soomaali oo deegaanka degan oo codkooda la xaqirayo, ma garata, aad iyo aad. Xaqiiqda dhabti marka ninka Cabdi ahaa xilkaa laga qaadayaa. Qoladan Absamaha la yidhaahdana bacaad cidle qoorsagaar ku haysaa. Xaqiiqda idiin sheegaya, wallahi bacaad cidla qoorsagaar ku haysaan. Madaxweynaha next horta Cabdi ma soo noqonayo. Jigjigada uu ka tagay maanta ama Yurub ama Russia ama, ma garanaysaa, China, meelaha u badan tahay loo saadaalinta ugu badan ee, ma garanaysaa, ee la saadaalinayo waxa weeyaan waa Russia, Ingiriiska iyo China, saddexdaa waddan weeyaan, ma garata, saddexdaa waddan inuu dibadeg uu ka heli doono ama isla Maraykanka. Cabdiley wuu idinka kaarti badan. Wuxuu sameeyey haka tiigeliya siyaasaddaas. Wuxuu sameeyey markuu xilka qabtay 2010kii, wax yar baa idinka dabageynaya, 2010kii markuu xilka qabtay ee uu hoggaanka nabadgelyada kasoo dhoofay ee uu noqday madaxweynaha deegaanka Soomaalida Etoobiya ama qoladan ONLFta Ogaadeenka ee Ogaadeeniya loo yaqaano, yaa wuxuu sameeyey, wuu soo dhoofay, Minneapolis yimid. Xaaskiisa markaasi, maasha Allah, nin diblomaasi ahaa, gabadha carruurta u dhashay waa xaamilay ahayd, dhowr bilood bay ahayd adiga, ma garata. Fiisaha uu markaasi soo qaatay asagii reerkiisa, asaga waa noqday, asagii waftigii la socday waa noqdeen. Gabadha xaaskiisa, maasha Allah, fiisadu ilaa 6 bilood camal ay ahayd, uurkeedana markaa 3 bilood 4 bilood buu ahaa. Dallas, Texas baa wiil ugu dhashay. Horta bishaaro, aad ii dhegeysto. Cabdi Iley ninka la yidhaahdo wiil American buu dhalay. Wiilkiisaasaana protection siinaya kuwa hadda soo hadalladeedana aad u dhigta, aad u dhegeysta. Wiilkiisaasa protection siinaya. Horta wiil American buu haystaa, maasha Allah. Hadday xaaladda xumaato wiilkaasaa la soo dirayaa, isaga China iyo Russia iska gelayaa, waa maasha Allah. Adiga kolley Maanta waa loo yeeray, isagu tagay qolooyinkii ahaa, Allah mustacaan, ee dabaqoodhiga ugu yeeraane Itoobiyaankii Axmaarada la shaqaystaa la yidhaahdo, magaranaysaa. Sometimes waxaa la yidhi waxay soo dhejinayaan, waxaa la soo dhaweynayaa Eritrea, madaxweynada la soo dhaweynaya, laakiin ma xaqiiqdu waxaa weeyaan, adeer, ninkaas maanta la xisaabtan yaa wiigan u bilaabanayso, si sax loola xisaabtamay. Waa arrintii sirteeda. Marka horeeto gameka loo ciyaaro wuxuu ahaa ummadaada u tag. Safarta ka horreysay ee aan idiin soo bandhigay ee idinku yidhi ninkaa ma tegayo ilaa ninka Oromada uu tagaan idinku yidhi. Adrigeys ninka madaxweynaha ka ee gobolka Oromiya ilaa xilka laga qaado Cabdi Ilayna xilka lagama qaadi doonaa idinku yidhi, waana xaqiiq wey. Adigu wixii markii la gorfeeyey waxaa laisku gartay Cabdi inuu gobolkiisa ku noqdo, ummaddiisii iyo shacabkiisiina uu cafis weydiisto oo gogol la dhigo, ummaddii isu timaado, ummaddii magaranaysaa la wada fariisto yaa lagu heshiy. Laakiin kaartaheed Oromada ay soo degeen iyo Axmaarada oo la rabay ninkan in la fashiliyo oo uu dembigiisa qirto. Dembigiisa marka uu qirto, weliba luqadda af Axmaariga inuu ku hadlo, luqadda af Soomaaliga maa, luqadda af Axmaariga ee 80-ka milyan ama 100-ka milyan ee Itoobiyaanku ay ku hadlaan inuu ku hadlo, uu qirto dembigiisii oo magaranaysa ummaddiisa cafis uu weydiisto, kadibna markaasi lagula xisaabtamo. Maanta arrinta marka joogtaa waa ku daayey ninkaas, maasha Allah, waa ku daayey. Laakiin ninkii soo socdaan ogahay, Ogaadeenna ma aha, Absamana ma aha. Soomaalidaas idinka badan ee deegaanka deganaa eed afka ka qaraacayseen, eed xaqirayseen, ee New Booliska aad ula samaysateen, eed ONLF u samaysateen yaa horta soo socoto. Cadaab baad isu diyaarinaysaan. Aargoosina hadduu idinku dhacayaadiya. Soo idinku wanaaggii isuma ogolaan weyn, soo idinkii isma addayn weyn. Hadda waxa soo socdo, hadda social mediaha fiiriya, maqaalada Hiiraan oo kaleeto gal ama Geeska Afrika ama Etoobiya ama Eritrea ama Suudaan, meelaha maqaalada ragga aqoonyahanada soo dhigan akhri. Deegaankaasi muddo 10 sane yaa majority-ga la siiyey. Waxa ay minority-ga ugu yeeraan yaa horta soo socda, laakiin minority ma markii la ogaaday ee la baaray ee la dabagalay ee cilmigoodii iyo maskaxdoodii iyo tiradoodii si guud ama si hoose ee baaritaan loogu sameeyey, horta Soomaali fara badan baa degan. Karanlaha wiyaa degan, Iidoor baa degan, Gadabiirsi baa degan, Ciisaa degan, Jaarsaa degan, waxaa Garraa degan, wax Booran baa degan, waxaa kaloo degan, yaa degan oo kale, Anaa degan, waxaa degan, Allaahuma mustacaan, Soomaali oo dhan inta ka koobantaba degan. Aad dhegeysto, Soomaalida marka sidii groupkii Etoobiya shucuubta koonfureed camal iyo horta xisbi samaysteen. Qoladan may soogeen, waa laisku qaraacay. Aniga runta sheega, ma garanaysa, qoladan majority-ga sheeganaysay ee ummadda wareerisay ee jabhadna magaceeda la baxay ee deegaankii la baxay ee iyagiina wareeriyey ee meelaha u socona garaweyn. Xataa anigii oo reewaamo ahoo, ma garanaysaa, ee gubada ka imaaday xataa i wareeriyey ee ma garanaysaa meelaha u socda garawaa. Horta game fiican baa loo ciyaaray, waa laisku dhuftay, ilkaha iska qaraaceen, maasha Allah, ilkahay iska qaraaceen, say tahay ilkaha iskaga qaraaceen, waana wax loo baahan yahay weeyaan. Waxaa la lafa maroodi ayagaa laisku jabiyaa baa limugta. Taasi waa taas weeye. Nin horta waxaa soo socdo Dir ah, madaxweyne Direed baa soo socdo. Marka Mareexaankii iyo Dhulbaantihii iyo Majeerteenkii ee magaranaysaa ee deganaa deegaanka Daarood ahaan looga dhigay majority looga dhigay, Dir iyo Hawiyana ay minority ka dhigeen. Marka Hawiye, Karala Hawiye iyo safiirka hadda Etoobiya u fadhiyo, safiir yarka Soomaaliga ahee fadhiyo Muqdisho fadhiya, safiirka Etoobiya waa nin Karala Hawiye oo ka soo jeeda deegaanka Soomaalida Etoobiya weynaadii dhegeyso. Adigu nimankii Direed ee dhinaca waqooyiga ahaa iyo dadkii magaranaysaa ee Dir Dhawa deganaa, Ciisihii iyo Gadabiirsigii iyo Jidwa qolo la yidhaahdo Absamaha ka goosatay, waxbaa isku darsamay. Shucuubta koonfureed camal bay noqdeen, dastuuray samaysteen, xisbi wanaagsan bay samaysteen looga takhalusay qoladan, ma garatay? Horta madaxweynaha hadda soo socdo ee laga dhigi raba madaxweynaha ee Jigjiga fadhin doono, maasha Allah, kolley anigu mana tegin umana socdo, ee soo socdo waa wiil Dira weeyaan adres, ama Ciisaha ka yimaado ama Cisaaq ha ka yimaado ama ha ka yimaado Gadabuursa ka yimaado, ee oy baakaab gareynayaan, oy baakaab gareynayaan, aad dhegeysto, oy baakaab gareynayaan, maasha Allah, oy garbaha hareeraha wiilal garba waaweyn oo magaranaysaa sirtoo dhan haya ay garab taagan yihiin oo awoodda la wareegi doono. New booliskana waa la baabi'inayaa aad iyo aad. Hubka dhigis ba hadda ku socoto, sanadkan intuu dhammaanin hubka dhigis ba lagu sameynaya aad iyo aad, laakiin madaxweynaha dambe waa la wareegaya. Aad dhegeyso, Xaqiiq wey arrintan, aad u dhegeyso, si fiican ha loo dhegeyso, si fiican ha loo dhegeysto. Ama waa Ciise ama waa Isaaq adam ama waa Gadabiirsi, maasha Allah, oo Jaarso oo wato Garre oo wato magaranaysaa Jidwaaq oo wato magaranaysaa Karlahawi oo wato magaranaysaa. Bismillaahi araxmaani araxiim. Waxa aan akhriyey ee aan warqadda markaan wataa, warqadda xagga taallo waa class, waa bashqadaysan tahay, US mail bay ku timid, ma garatay? Aan akhriyey foomamka aan fiiriyey, waxaa weeyaan horta maasha Allah soo dhaweynayaa shakhsi ahaan Duqbilow inuu wanaag isbeddel dhaco. Axmaara iyo Tigreeba Etoobiya intaas 100 sano ayay ku kaadinaysay oy dadka madaxa ka qaraacaysay oo Orama la abuse garaynayey oo loo diidanaa xaqooda. Soomaalida bartaa degan ee deegaanka Soomaalida Etoobiya degan ama dhulkaa Soomaali Galbeed degan ee xaqooda lagu taagnaa, ee jabhad haddii la sameynay la xaqirayay, ee haddii maamul la sameynay la xaqirayay, xaqooda maanta inuu bannaanka yimid oo ma garanaysaay xaqoodii maanta uu sida Oromadoo kale bannaanka u yimid, waan soo dhaweynayaan oo Duqbalo waana garab taagana, waana idin duulin doonaa insha Allah. Markaasi si fiican baan idin duulin doonaa insha Allah hadduu Ilaahay. Laakiin xaqiiqda hadda jirta waxaa weeye ee la isweydiinayo oo aad iyo aad la isu weydiinayo waxaa weeye, haddii waa miiska waxa saar waa haddii nimanka Direed ee wato shucuubta Soomaaliyeed faraha badan ee codkooda la xaqirayey ee laga dhigo madaxweyne laga dhigo, maxaa deegaanka ka dhici karo? 1991kii, 1994kii bay dib ugu noqdeen. 1994kii arrimo noocan oo kaleetaa jiray, saan oo kaleeta saxmadda. Marka tan inay ka bedelaan doonto in kaleetaa la gorfeynaya. Social mediahana aad baa loo isticmaali doonaa insha Allah hadduu la yidhaahdo. Aad i dhegeyso, 1994kii tabtan oo kalea dhacday. ONLF waa la soo xareeyey iyadoo jabhade. Aad hadalkayga aad u dhegeysto, dadkan wareeray ee wareersan af Soomaaligayga si fiican u dhegeysto, siyaasi iyo aqoon-yahan oo dhan si fiican i dhegeysto. 1994kii arrintii dhacday oo kaleeto wey. Laakiin Oromo hadda waxaa miiska u saaran oo ay leedahay dagaalna waa kacsan yahay oo bartan Mooyaale iyo dhinaca Salaxaad iyo dagaal iyo magaranaysaa fara badan iyo ayaa socdo. Sheekadii Mele Salaabi ee kala guurka heeda, ninkii Migiste markii la fiijiyey ee ONLF la soo xareeyey ee lagu yidhi ONLF ay haye xisbiga la wareega, talada la wareega, sidan oo kale sida Cabdilo kale isku dhexyaaceen qolada majority-ga sheegato oy wareereen, yaa loo dhiibay ma Cabdi muxuu nin Isaaq baa loo dhiibay. Nin Isaaqa madaxweyne laga dhigay oo Dirta hadda dadkan hadda kacsan oo kale oo Dirta nin Isaaq Cabdimajiid maa la yidhaha, maqan magaciisa ma aqaano, yaa madaxweyne laga dhigay. Ogaadeenkii iyo majority dadka sheeganaya duurkay galeen. Waa tan hadda lasoo xareynaya. Marka haddana waa tabtii oo kaleeto. ONLFtii heshiis bay qaadanaysaa iyo nabadgelyo iyo isbeddel siyaasadeed iyo waxbaa socdo. Allah mustacaan. Nimankii kale meeshiistana waa kuwa laga sii siibayo, rag Direedna waa la soo wadaa. Oromo marka waxay isweydiinaysaa maxaa dhici karo? Annagu naftirkanaga waa inaan suda maxaa dhici karo, waa inaan la isweydiiyo maxaa dhici karo. Marka maasha Allah tiisi weli sii ha sheegin baa lagu yidhi, ma sii gelaya waxa dhici karo. Laakiin xaqiiqda dhabta ee jirta maanta waxaa weeye ninkii Cabdi Iley ahaa ee jeel Ogaadee furtay ee ummadda cadaabi jiray ee ummadda dili jiray ee magaranaysa ummadda baabi'in jiray ee laga dhawaaqayey waa ku daayay maanta. Kudaa macsalaam. Ama ha ku kaco hebel ama ree hebel ha ku kacaan ama Oroma ha ku kacdo ama ciddee doonta ha ku kacdo. Kolley anigu dhib imuusa gaarsiin shakhsi ahaan anoo Duqbilowe, wax dembi anu haysto ma laha. Ima uusan dilin, eedadayna ma dilin, habartayna ma xirin, ciddanana ma dilin. Ninka ugu dhaqaalaa macnaha deegaan ahaan iyo degme ahaan iyo meesha ka soo jeedo deegaanadeedii buu dhisay, maasha Allah, and I'm proud of inuu dhisay. Thank you very much. Wax dembi oon anigu shakhsi ahaan u haysto ma jirto. Ee dadka haystana waa maasha Allah, waad bursan doontaan howshiisa, waad daba socon doontaan. Laakiin xaqiiqda hadda jirto waxaa weeye waa xaqiiqda 1994. Xaqiiqda hadda jirta waa xaqiiqda 1994kii weeye. Aad dhegeyso, 1994kii jabhaddan sidan oo kaleeta xafiis looga furayaa. Hadda xafiis baa looga furaya jabhadda Addis Ababa looga furaya, maasha Allah, oo telefooniya wax walba loo gelgelinaya, waa lasoo dhaweynaya, xaggaas tagayaan. Ciidanka kubdhiisa lagu sameeya deegaanka soo galaa weeyaan. Kanna waa laga qaadayaa. Waa inuu isbeddel dhacaa weeya. Leegadii yaa soo noqonayso oo magaranaysa meesha qabta. Taas weeye waa liiga, waa scandalka, waa sirta, waa xogta uu Duqbilow uu soo helay uu idinla wadaagay macluumaadka.
Hadalladaydana iskama dhaho markaan intaan live soo galo ama wax soo qoro, Duqbilow iskama yidhahdo, waa wax xaqiiq oo jirto yuu idiin sheegaya, ma garata? Aad iyo aad. The point marka waxaa weeyaan, ninkii Cabdi Iley ahaa kudaa soo noqosho ma leh. Fashilkii ugu weynaa baa la dhex fariisiiyey, calaacal baa lagu yidhi, miidiya hortiisa dembigaaga ka qiraa lagu yidhi, waana ka qirtay. Weliba luqadda af Xamaari ku hadal baa lagu yidhi, wuu ku hadlay, waana caddeyntiisii Adisababa lagu yeeray. Inkastoo nimankii taageeraya niyadda isu dhisayaanoo madaxweynihii muxuu ahaa Eritrea lasoo dhaweynaya, howlo noocaasay ku jiraan aad iyo aad. Marka taas weeye. Aad ugu sii daahi maayo aniga, kolle waa soo dhaweynayaa. Waxaa la yidhi eedadaa oo garooba ninkii gursado waa adeerka. Weliba maqasho wiil Dareed ba soo socdo kolley, Ciise iyo Gadabiirse iyo Isaaq ninkay ku heshiiyaan uba horta madaxweyne noqonayo. Qoladan dirgaxda ciyaaraysay ee dhaantada meelaha boodboodaysay, magaranaysaayee, muxuu ah, waxay qaadaya, waxay dhihi jireen wax macalaanta isku soo calalaanta waa isku soo dhawaatay maasha. Arrin kalaa soo xasuustay intaana ka bixin, maasha Allah. Aamina, aad baa umahadsanta walaasha macaato. Ina laba golo nin la yidhaahdo, horta fashilka Cabdile wax ku keenay waxaa weeyaan, wallahi fashilka u weyn wax ku keenay ninkan inuu fashilmo oo maanta xilka laga qaado, ogaadeen inay fashilmaan, wax ku keenay waxaa weeye, horta ani duur ma gelaya, aadi dhegeyso. Wallaahi jabhadda hadda duurka geli doontoy, aadi dhegeyso, jabhadda duurka geli doontoy markii wiilashaa Dareed laga dhigay madaxweynaha duurka geli doontoy, anoo Duqbilow kuma jiro, duur dambena geli maayo. Wixii haddii dhegeysan waad dhegeyso, duur dambena ha gelina, duur dambena ma gelin, adeer macaana. Aad iyo aad dimuqraadiyadda waa inaan la shaqeyna. Isbeddelka Tigree iyo Axmaara waddanka histay waa la bedelay, Oromaa timid, Oromaa waddankii maanta ka taliso. Waa inaan annaguna accept gareennaa wiilasha Direed een intaan soo xukumaynay, een kana siib kana saar aan ku jirnay, een bahdilaynay, ee magaranaysaa jawaabayaasha aan ka dhigannay. Waa inay deegaanka xaq bay u leeyihiin inay madaxweyneyaal ka noqdaan, ay dalka lead gareeyaan. Waa muwaadiniin dalka u dhashay wey, dalka u dhashay weeye, waa xuquuq bay leeyihin, waa Soomaali, waa dad meesha u dhashay wey, waa inay xaqooda helaan weeyaan. Aad iyo aad, maasha Allah. Waxbaa ka xanaaqinaan luuq, waxbaa igu soo quruur. Anigu Dir way u dhalatay dhulka, way degan tahay. Karlaha wiyaa degan, way u dhasheen. Daarood baa degan, way u dhasheen. Soomaali o dhan baa degan, waa dhul Soomaaliyeed weeye. Magac qabiile lama siin karo, nagala taga. Aad iyo aad. War waxa fashil ku keenay idiin sheegay, aad iyo aad. Waxaa fashilka ku keenay horta ninka Cabdile la yidhaahdo, waayihii hore 10 sano waddanka hee male, waayihii hore nin fiican buu ahaa oo fagfag badan oo magaranaysaa, dhalaali iyo dhalaali iyo dhalaali dad buu hayargaray adiga, magaranaysaa, aad iyo aad madax oo magaranaysaa aan reerkiisa ahayn iyuu hayargaray. Fashil ku keenay waxaa weeye jilibka hoose uu ka dhashay, reerka hoose ee uu asaga ka dhashay, ee jilib yan oo hoose oo ilmaadiradiisa kasoo qaadi karo. Anigu waxaan ahay reer Cabdulle, Aadan Kheer baan ka aadan Kheer, reer Cumar baan ka siyahay, reer Cumarkii aan ka ahaa yaan jilibyo hore hoose ka hayargaray. Qofkii soo wacay soo wicin, aad iyo aad. Wuxuu sameeyey marka nin la yidhaahda ina laba golle oo ciidanka haysto, Liyu Booliska haysto. Horta ninka fashiliyey waa ninkaa weeyaan. Iyo adigu ninka ugu magac weyn waa ninkaa. Wuxuu sameynayaa, waa nin adeerkiisa isku jilib yihiin. Wuxuu sameynayaa, magaaladu tegaya, baabuur buu soo qaadanaya, ciidan buu soo qaadanaya. Anoo Duqbilowe oo muwaadin dalkii u dhashay oo meesha degan yuu imaanaya, carruurteedii xaaskeena ku dhex jiro yuu, magaranaysaa, gabadhaydii wuxuu doonuu ku sameynayaa, anigii buu dharbaaxaya, ii xiru leey, jeelogaadeen buu ku geysanaya, magaranaysaa. Maxkamad laguma geenay, meel lagu dadkii silcaas, dadkii xanuunkii baa gaaray baa lagu leeyahay. Hadda marka wiil yaro waxaa jiro wariye ah oo maasha Allah reer Gaalkacye, iisoo qora magaciisa haddaa haysaa, fadlan iisoo qora, aad iyo aad, oo Soomaaliya oo saaxiibo ahayn oo yuu Gaalkacyo ka dhibka fiiri dhibaatada ummadda loo geysanayo ee faraha badneed ee maanta fashilisay, weliba inaan laba gollo uu fashiliyay wey. Ninka haddaa iska soo daaya, kolley meeshood ka tagteene, wiilka yarka dadka aad daraa soo dayseen ku soo dara. Waa wiil yaroo wariye Gaalkacyo yaa laga soo kaxaystay. Aftahanima lo soo Duqbilow karto, waa nin codkar oo aftahana oo hadli kara, ma garata. Gaalkacyaa laga soo kaxaystay, waxaa la geeyey TV-ga ay leeyihiin ESTV la yidhaahdo, iyay shaqo ka siiyeen. Noo hadal bay yidhahda. Weliba nin reer Gaalkacyo waa rar codkar ahoo wada hadal yaqaane, moogtahay, maasha Allah. Ninkiiba waxaa la yidhi TV-ga fariiso, xayeysiinta waxaad samaysaa baa la yidhi, madaxweynaha Cabdi Ili la yidhaahdo keliya samee. Ha Buurgaabaa la yidhahdaa, maasha Allah. Yarkii maasha Allah Gaalkacyuu ka soo tagay, waa madi weeyaan, hooyadii asaga keliya dhashay, maasha Allah. Waa dhibaatooyinka xanuunka dad gaarsiinaya waxaa weeyaan, war hadda wiilal badan oo ismaamay, wiilal badan dhasho kale laga dilay. Maamada hadda hooyadii waa hooyo fiican wey, hooyo Soomaaliyeed jeclahay, inkastoo la hadlin, laakiin aan la hadlay, walaashii la hadlay. Waa madi weeye, waa wiil dhan oo reer dhan wiilka ka asoonan deegaankana Buurgaabo ahaa, shaqana aanan ka lahayn, shaqana ku lahayn, dan gooni aanan ka lahayn, yaa Gaalkacyo laga soo kaxeeyey. Waxaa ka soo kaxeeyey Cabdiley iyo ilmaadiiradiisa. Waxay keeneen Jigjiga keeneen. Waxaa la yidhi TV-ga fariiso, waxaad noqotaa wariyaha khaaska ah ee u hadlo Ismaaciil Buurgaabo la yidhahaa, u hadlo Cabdiley noqo. Yarkii daacad buu ahaa, shaqu helay, wuu fariistay, shaqadiisi watay. Cabdiilayna adeerkii kan hadda fashiliyey ee kan hadda shaqada ka fiijiyey ee la yidhaahdo ina laba golo la yidhaahdo, waa generaal weeye, New Police kasto wuu si kaa dharbaaxaya, naagtaaduu xoog kaaga kixisina la yidhi. Waxyaabaha silacdilka ahee war reerkiisii dadkiisay naceene maanta ay dir u noqonayso, mida dirtaa dhaan dirtu way iska dhicinaysaa moogta, ma garanaysaa? Aad iyo aad Daaroodka inta iyo dirtu waxaa weeyaan waa la kala baxaya moogta, waa la kala badbaadaya soo moogta. Aad iyo aad waxaa la yidhi ninkaa in laba golo la yidhaahdo, gabadhaadu hadday xaaskaaga qurxoon tahay, war waxaa dhimashaa dhaanta nimaya isdila oo ma garanaysaa, wallaahi bilaa dhimashaa dhaanta, swear God. Waxaa la yidhi in laba golo wuu socdaa, baabuur buu wataa, kibir wuxuu ka qabo waa jifada hoose uu ka dhashay Cabdiley. Yaa baabuurka wataa la yidhi, gabadhaadoo haddii ay daba kuusan ama weji qurxoon uu ku arka baabuurka break qarr, adiga jirdilba lagugu siman layahay. Waa hadda ka hor sheeko aan maqlay anoo yar liiga shekeeyey weeyaan oo Geeska Afrika ka dhacday baa lagu yidhi, ma garata? Yaa waxaa la yidhi ninkii intuu qabto nibus waa lagu feri kag xira jeelogaadeenkii gabadhaadii dhimale waa la soo deynaya, shaaliqihii baa soo deynaya lagu leeyahay, shaaliqihii yaa soo deynaya lagu leeyahay, gaarigaa la saaraya gabadhii ninkaa milsada. Waa faasiq weeye, faasiq weeye adeer macaani. Burbura waana burburtaan weeye adeer macaani, waana burburtaan ood burburtaan ood silicii iyo gumaysigii ku noqotaan. Waxaa weeyaan taasaa faa'iidada ku jirtaa, taasuu aqliga ku jira. Dheragta idinma ficlo, inaad wax heshaan idinma ficlo, inaad wax yeelataan idinma ficlo adeer macaani. Inaad bahdilki ku jirtaan ood victimkii ahaataan oo tidhaahdaan, ma garanaysaa, waana la soo xiray, Hargeysaa laga soo qabtay, Garawaa laga soo qabtay, baashi muxuu ahaa, Dhuusamareeb baa laga, taasay ku fiicantiin adeer, waa idinku wadaya moogta. Muuse Coldoon markii maalmood isku diray moogta, waa Muuse adeer macaani faraha kaa tahay, wallahi billah laa dheeraa tahay kusii kardhidka aniga anna inta hartay kula sii jibinaya, ballan baa kaaga qaaday Muuse Coldoonow, inta hartayna kula sii jijibiyo salka intaan seef u qaato inaan ba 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 ka sii baabah ka dhigaan, ballan kaaga qaaday. Ilaan anigu inaan baraarujiyaan isku dayay muddo badan, inaan baraarujiyo, war wanaag baad haysataan, war fiicnaan baad haysataan, war kan baad haysataan, war iska burburinina, war biriijka arka, waa Etoobiyaan baa tahay baa lala sii Etoobiyaan baa tahay, ha muxuu yahay wanaagga ka shakanayso adeer? Marka wanaaggii waxaa weeyaan maba arkaba saacadda lagu, waxaan arkaa inaad genocide dadka ku samaynayso. Meeqaan idin lahaa war midooba, magaraysa? Waxaa igu yaab badan Muuse Coldoon yaa loo fariistay, moogtahay, midba fadhiyo calacalka baraqda raqda, magaraysa? Waa laandheer weeye, waa wiil yar oo laandheer laandheer dhalay moogta. Inta hartana adeer seeftana kusii dhufanaya. Waa israacintii baa la yidhahdaa, ma garata? Ila hore baan israacintii baa la yidhahdaa, waa israacintii iyo burburintii weeyaan. Waa la burburinayaa meehe wallayo bila social media meeshuu afka aado in dhac laga siinayo, waa israacintii baa la yidhahdaa. Israacintii, ma garanaysaaye, lugaha looga jarayey, see looga jaray? Ba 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 looga jaray, ma garata? Aniga America ku noolaa, maxaa ka galay? Adigu maxaa kaa galay? Yuruba ku nooshahay, ani America ku noolahay, maxaa iga galay? Adiguna Yurubaa ku nooshahay, maxaa kaa galay? Waa raaxaysanoonaa, baabuurraa iska wadanaa, maxaa inaga galay? Waxba inagama galay. Meeqaan idin lahaa war hooyooyinkan biyo haystaane biyaha u daaya, war hooyooyinkan bridge baa loo dhisay, biraha biyaha u daaya, bridgeka u daaya, war hooyooyinkan masagaa loo soo saaray, masagada u daaya. Imisuu idin lahaa Duqbilow ood lahayd war waa sujuu, waa war waa waryaa maxaa? Marka waxa aan la qarinayn dhanba banaanka la keenaya. Marka maasha Allah, israacintii baa la yidhaahdaa, waa burburintii baa la yidhahdaa, waa la burburinayaa because meesha genocide baa ka socdo, bahdilaad baa ka socoto, bahdilaadda ka socoto waa in la soo afjaraa weeyaan. Sarunta baa walaada waa xaqiiqdi. Marka ina laba golle toobigaygaa ku soconayaa wiilkaa yarke Waxaa loogu yeeray Gaalkacyo Buur Gaabo. Hooyadii keligiis ba dhashay. Waa wiil reer Gaalkacyo la yaqaano, caane garanaysaa, maasha Allah, Gaalkacyana aad looga yaqaano. Idaacadda ESTV-ga TV-giisuu keensaday uu ka shaqaynayey. 4 sano ka hor baa la xiray, 3 sano ka hor baa ina labagolahaas baa xiray baa la yidhi, saldhigga geystay Jalogaadeen. Dadka jirdilka ugu xun loo geysto wey ee bahdilaadda xun lagu sameeyey buu ka mid ahaa. Maalin wata dadkii la sii deynayey ee faraha badnaa ee waddan laga qaaday, haddana in laba golaa u yimid. Cuqdadda uu qabo wiilkaasaa loo gelay, waa nin adeerkiisa. Ina laba gollaa u tagay baa la yidhi, wuu kala haray. Wuxuu yidhi dadkaa kale dhan ha baxaan, ina laba gollaa la haray ninkaa. Waa Buur Gaabo dhab soo ceshtay, gurigiisuu ku xirtay. Ka warrama heerkay wax maraysa, fiiriye heerka laysu bahdilaya. Ka warrama xabsigii waa la xiray, waa la soo xiray oo ma garanaysaaye, waa laga soo xiray caalamkii, waa la tusay, Etoobiya waa la tusay, waa la soo xiray moogta. Heer waxay maraysaa guryaha beesha ariga lagu xirta dadka lagu xiranayo. Hadda wiilkaasi waxaa lagu leeyahay guriga ina laba golle yuu ku xiranya, ina laba golle iyo inaadeeradii baa dilayaa lagu leeyahay. Guri intay ku xirteen meesha jikadooda ugu xiran tahay yay qaraacayaan, ma garata? Ma dowladda jirta maxay tahay? Marka waxaa loo baahan yahay isbeddel baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay isbeddel sida Oromada isbeddelka ula timid yaa loo baahan yahay. Jaarsaa la yasayaa, guryahoodii baa la qaadanayaa, guryahoodii baa la burburinayaa, hantidoodii baa la burburinaya. Waa jaarso weeyaan. Meelahoodii iyo dhulkoodii Oromaa leeyahay. Goormay jaarso Oromo noqotay? Soomararahay iyo abtiyaashay maaha meelaha wada Soomaaliya eedooyinkii wada subax bartan degana wada hilib xalaalkana aan hadda u socdo, dadka iskale Soomaalida ee maasha Allah calanka buluugga ku faanaya subax ee Soomaalinimada ku faanaya subax. Fiiri, aawey Jigjiga, aawe nimankii Jigjiga iska lahaa? Maxaa lagu sameeyey Jigjiga? Dadkii iska lahaa, dadka dirta ahaa ee Jigjiga deganaa jiray, ee special dadka Isaaq la yidhaahdo ee dhistay ee hantiyada guryaha waaweyn iyo dabaqyadana arkaysaa dhistay, maxaa lagu sameeyey? Waan xaqirayay, in badan baan xaqirayay moogta. Isaaq maxaa lagu muxuu ku sameeyey Cabdile? Wuxuu ku sameeyey maalin cad buu ku yiri iskaga wada guura, garash wuu wada bahdilay. Maalin cad buu guryahaas arkaysaan waa xaqdarro wey. Xaqdarradu ma waarto moogta, meel lama aadayso. Been haddii si walba loo kuuskuuso oo si walba loo dhoodhoobo oo si walba loo dhadheereeyo oo si walba magaraysaa loo buunbuuniyo, meel lama gaarayso, 10 sano ma dhaafayso. Maxaa la sameeyey? Dadkii Isaaq ahaa tii gaari lagu guray oo sidii magaranaysaa qashinkii baawur lagu guray yaa lagu yidhi: wallaahi noloshaada haddaa rabtid ha ku soo noqon meesha, nafsadaada haddaa rabtid ha sheegana guri iyo dhul ku yaalla Jigjiga ha sheegana ba lagu yidhi. Nafsadaada haddaa rabtid lagu yidhi ninka Isaaq iyo ninka Gadabiirsa lagu yidhi, nafsadiina haddaa rabtaan ood inaad noolaataan aad rabtaan ha sheeganana lagu yidhi Jigjiga boos ku yaalla. Kuwii deegaan ahaada ethniga ahaa ee deegaanka iska lahaa ee la yidhaahdo Abaskuusha iyo la yidhahdo Bartirahay, maxaa lagu samaynayaa? Guriga oo magaalada ugu yaalo, fiiri magaaladiisa, magaalada ka soo qaada, waa magaalo far, magaalo weyn weeye, maasha Allah, faras magaalo. Waxaa la yidhi ninka Cabdile la yidhaahdo iyo ilmaadiradii iyo qabiilku ka dhashay yaa waxaa la yidhi oo nin baa qurbaha ka imaanaya la yidhi, dibaddu ka yimaanaya, Maraykanka ku yimaanaya. Adiga dhegeyso, ma israacinta la yidhahdo adeer Cabdimaalik way ka dhegaysteen, anigana waa inay iga dhegaystaan weeyaan. Isku darkooda waa inay aniguna iga dhegaystaan, hadalka iga dhegaysto. Cabdimaalik ba way ka dhegaysteen, aniguna waa inay iga dhegaystaan. Waa intii u dambeysay wey Cabdile laisku raacinayey, seefta dhulka bac laga siinayey, ayaga laiskugu dirayey, gun looga dhigayey, lagu celinayay victimnimada lagu celinayay. Adiga dhegeyso, qabiil ma adeer, deegaan ba ka shaqeyn, wax qabiil kama shaqeyn. Waxaa la sameeyey nimanka Abaskuushii bartimahaya waxaa lagu sameynayaa nin yaa ka imaanaya anoo kalea dibadda ka tegayo oo Duqbilow kaleeto aada dhegeyso, waa dhoofiyaa, taxi ritaanki waxaan isku darsanayaa, Jigjiga ka degaya. Cabdile waa wiilkan adeerkana soo dego, waa Duqbilow weeyaan. Waa xageen ka yimid? Waxaan ka Gaarasiya, waxaan ka yimid iyo Wajeer, iyo waxaan ka yimid muxuu ahaa iyo Kismaayo iyo Qooqaani iyo Afmadow baan ka yimid. Islaan yaroo bartira ama abaskuul ahoo magaranaysaa diif ka daadanayso, masaakiin ahoo wax u maqan iyo ceel u maqan jiro, dhulkan awowka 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 awow dhaxashay oo dhaxashay weeye, magaranaysaa, yaa la arkay mogta oo maamada waay, waa maama abaskuul ama waa maamo jaarsaa lale, ma garata? War meesha war naga rara meesha halka yarkaasi maraysa, war ka rara, war wiil ogaadeenoo war laandheeraa yimid, ka rara meesha. Islaanta cagacagaf suuxii ee dowladda hoose oo wada islaayagii oo cagacagaf wadataa tegaysa meesha, ma garata? Isku tarqara adeer baabaha baad noqonaysaa. Raadi dhegeysa, islaanta yareed baa loo geerayaa, islaanta meesha ka fadhido ama iskuul ama jaarso ilaah magaas maabsalaata haa maya dadka way sanadra mugto Ma ka kaca maama, soo alaabta, soo carruurtii alaabta baawur soo loori baa loo saaraya, magaalada bannaankeeda koraa la geynaya. Anoo Duqbilowe oo bool kaleete yaa booskii dhisaa lale dhiso xaqweylaha sii dhista. Seed ugu jiraysaan guryaha marka? Kuma jiraysaan, adeer macaan. Xaqaa dilaacayo, wuu dilaacay, waa la soo celinayaa hantidaad dhacdeen, waana la xirxirayaa, gun baad noqonaysaan, duurkan ila dirayaa. Kuma fiicnidiin magaalada, adeer macaan, magaalo kuma fiicnidiin. Waxaa weeya waana laga reynaya, aad ba laga reynaya. Cabduleyna maanta ku daa, adeer macaan. Maasha Allah, aad iyo aad. Meeqaan lahaa anoo Duqbilow? War biyaad haysataan, war bridge baad haysataan, Etoobiyaan baad tahay Duqbilow baalkood. Adeer, waxaad ku fiican tihiin runta la sheegay mowt in wax niila qurxiyo ma jeclidiin mowt. Wax qurxintii marka waa soo dhammaatay, maasha Allah. Nimankii Jaarsa ahaa hantidooda waa la soo noqonayaan. Nimankii ahaa Dir waa degan yihiin, waana majority-ga wey. Diri, Daarood iyo Hawiye iyo waxaa degan Soomaali weyn oo dhan baa 4.5 ka dhan baa halkaa degan. Waa la xaqireen, badan baa la xaqiray, xaqooda bay la soo noqonayaan. Kolley anigu haddii duurka la galo, duurka geli maayo, wallahi inaana duur u soconin, sababtoo ah waxaan rabay inaa wanaagga ka faa'iidaysataan, ummaddan ooga faa'iidaysataan, maasha Allah. Xaliime Xuseen waxay wadataa caalanka Qalbidhan, waxay wadataa alno maanta inuu hiidka gaaray waa ogahay. Macala ona liftu hiidka gaaraya, macala Cabdileegii qoladii watuu hiidka gaaraya, wixii o dhan baa hiidka gaaraya. Adeer, waa sheekadii 1994ki weeyaan. Anigu 1994ki ma joogin, laakiin historyga markaan akhriyey, taariikhdu waa soo noqnoqotaa mararka qaarkood. Waa tanoo kaleetaa dhacdo, way soo noqnoqonaysaa, sidii bay usoo wareeganaysaa, maasha Allah, aad iyo aad. Soo dhawaada, sii gudbiya, sii share gareeya, maasha Allah, idinku maasan. Taata Etoobiya Cabdile waa ku daayey, shaqadina waa ka tegey. Cabdile kolley dib u dejin buu wuxuu ka heli doonaa, saa horeba idinku sheegay hadalkayga bilowgiisii, China ama Russia ama Ingiriiska, saddexdaa waddan ayaa, ma garanaysaa. Duqbilow fulay maxaa ka baqaa baas? Saddexdaa waddan buu wuxuu ka heli doonaa dib u dejin. Allahu mustacaan. Laakiin ina laba golle, saraakiisha New Booliska, dadka hantida guryaha dadka dhacay ee Jigjiga daaraha xaqdarrada ka taagtay, ee hooyooyinkii laga barakiciyey bartaa guryaha ka wada dhistay, xaggeed galaysaan? Xaggeed ku cararaysaan? Ilan bahashu hadda awood baad 10kii sane u dambe awood baad sheegateen oo, ma garanaysaa, farahaad ku socoteen, ma garata, dadkaad iska dharbaaxayseenoo gabdhahaad xoog iskaga guursanayseenoo dhibaato badan baad geysateen. Dee waxaa weeye revenge-ga waa wax jira weeye, revenge-ga waa wax jirayo, wax soo noqnoqonayo, taariikhduna saa u wareeganayso. Kulle meelaha aad doontaan idinkaa garanay. Kulle anigu iyo intaa idin dumisay ee holaca idin gelin doonto, horta holac baad ku socotaanoo qax iyo waxaa ka dhici doona meesha aargoosi fara badan baa ka dhici doono, iyo kala carar, iyo waxaa ka dhici doono in, ma garanaysaaye, guryo la kala boobo, in, ma garanaysaa, subarloogooyin fara badan soo baxaan, in horta waxaa dhici doono dhibaato badan baa dhacayso, dhibaato fara badan yaa horta dhacayso oo labada dhinacba isgaarsiin doonaan, noocay noqotaba, qolada hadda madaxweynaha soo noqon doonto iyo qolada hore madaxweynaha taabacsaneed ama madaxweynaha ahayd. Dhib badan baa dhici doona. Kolley anigu America ka joogaa, waddan nabadgelyaa ka joogaa, waddan maasha Allah baabuurkayga qabo AC-gayga ka joogaa. Kuwa kale idin dumiyey saano idin galay eed u kala nacamlayseen ee waxaan dhan aad samayseenna, ayaguna waa raaxaysanayaanoo dibadda Yurub iyo ceerba iska qaataanoo. Hadda markaasaa u baxo, waxaa weye koob shaaho dheer bu iska shuurayaa. Siigada Afrika iyo buuqeeda iyo qayladeeda iyo war kama hayaba aniga, wax war oon ka haya male, ma garanaysa, maasha Allah. Wanaaggii marka waxba waad ka soo faa'iidaysan weyseen. Marka ugu dambeyntii iyo Duqbilow waxa uu sheego waa xaqiiq wey. Ninka Cabdilay ahaa Addis Ababa looga yeeray, la xisaabtan fiican ee horta soo qaban doona, wuuna ku qanci doonaa in si nabadgelye ah oon buuq ku dhicin, dhibaato ku dhicin, qaylina ku dhicin, oo la oran doono doorashaa dhacday oo sharaftiisii karaminister sek waxaa la dhahaa, maasha Allah, xil wareejin aan dhiig ku daadanin yaa dhici doonto, maasha Allah. Waa lagu soo qancin doonaa. Asagana waxaa loo ballan qaadayaa in saddexdaa waddan in hadda idiin sheegno, China iyo Ingiriiska iyo Russia, saddexdaa waddan in dibudejin laga siiyo.
Saddexdaa waddan u badi in China safiir looga dhigo. Aad dhegeysto, waddanka Chinaha in safiir looga dhigo oo safiir loo magacaabo oo isaga iyo carruurtiisa iyo inta markaasi ehelkiisa inay u guuraan waddanka China, safaaradda China Etoobiya xagga ku leedahay, uu halkaasi safiir ka noqdo, maasha Allah. Waana arrinta dhaqaalaha gaaska. Hadalkayga aad dhegeysto, maanta hore waxbaan kasoo shekeynayay, pointigii iyo gabagabadii weeyaan. Arrinta dhaqaalaha ee shidaalka halkan ka soo baxay ee China, ninkan they like him. Istaraatiijiyada amniga iyo waxyaaba badan buu kala shaqeyn because aad dhegeysta, Russiana waa loo badanaya, Ingiriiskana waa loo badanaya, laakiin anigu markaan si analyse gareeyo China waa tan hadda shidaalka ka qodayso deegaanka Soomaalida Etoobiya ay degan tahay, ee Soomaalida Etoobiya degan tahay shidaal ka qodayso. Cabdile dadkii waa naceen, waa tan hadda dhibaatooyinkan oo dhan aan kasoo sheekeynaya. Aad dhegeysta, waxaa la rabaa laba arrimoodba inay dhacdo: in nabadgelyana dhacdana waa la rabaa, haddii xaaladdu sidan isku taagtaagganay socotana in sidii waagii dadka laisku yaro diro ama adiga detailkaa sii geli maaya. Cabdilay, China way rabtaa oo ayadaa maangelyadiisa qaadaysa oo safiirkiisii iyo weligii baa la bedelayn. Haddii xataa laga bedelo safiirka China uu ku noolaan doono. Chinana cid ugu tegayso male, ONLFna uguma tegi karto, Dirta la cadaabina uguma tegi karto, Jidwaaqda uu cadaabina uguma tegi karto, Soomaalida kale uu cadaabina uguma tegi karto. Maasha Allah, taas weeye oo China waxay rabtaa inuu kala shaqeeyo dhinaca amniga ee shidaalka lasoo saaray, because maadaama uu madaxweyne ka ahaa deegaanka, ninka nabadgelyada faraha badan ee hadda 10-ka sane ay haysteenna keenay uu ahaa, ninka yaqaano luuq walba uu yahay, ninka siyaasadda deegaankaas aad u furfuri kara uu yahay. China waxay rabtaa in safiir looga dhigo waddanka China, safiir looga dhigo, xagga u fariisto, halkanna shidaalka lala soo baxo, Cabdina saa lagu qanciyo, maasha Allah. Waana sir weeyaan. Anigu laakiin WikiLeaks baan ahay oo magaranaysaa wixii lai soo diro oo dhinaca safaaradaha ama WikiLeaks ka yimaado, sourceka meesha ka yimaado ma sheego. Say tahay baan ummadda ula wadaagaa, say tahay baan ummadda ugu gudbiyaa. Macno badan buu idiin samaynaya soma hadalkaas? Make sense? Macno badan buu idiin samaynaya soma? Wixii siyaasi oo dhan way dareemayaan, aad iyo aad bay u fahmayaan, waana aad bayna ula socdaan, maasha Allah. Waxay soo wacnaadayaan, lecture baan bixinayaa. Taasi taas weeye. Taa waxa marka ku xigto waxaa weeye dowladda Etoobiya ama xukunka hadda nimanka haya Oromada ay dabacsan yihiin, waxaa weeyaan waa naftirkooda, waa Soomaali weeye, Soomaali weeyaan oo qabyaaladii Soomaalida ay aad u barteen. Waxa deegaankanaga ka socday way ogyihiin. Ninkan hadda ra'iisul wasaaraha laga dhigana waa madaxweyne ku-xigeen koreto ee gobolka Oromiya weeyaan, maasha Allah. Soomaalida aad buu yaqaanaa. Waxaa lagu xantaaf Soomaaliga naftirkiisa inuu ku hadlo. Waxaa weeyaan waxyaaba badan buu ogyahay. Deegaanka wuxuu rabaa inuu isbeddel uu ka keeno 10-ka sane ee soo socoto. Hadduu Cabdi meesha ka tago, waxay ku dul wareeganaysaa Hawiye iyo Dir bay ku wareeganaysaa inuu lead gareeyo maamulkaasi oo hor u wadaan, maasha Allah, si Etoobiya waxay ugu yeeraan ay u hana qaado oo magaranaysaa caalamkan iyo dimuqraadiyadda laga sheekeynaya ee u hana qaado ayaa la rabaa. Waxaa loo dhiibayay xilkana waxaa weeyaan, aan ku celinayo labada qodob ee maanta oo dhan aan waxaanoo luuq usoo maraya, waxaa weeyaan Cabdile China, Russia, Ingiriiska inuu dibadejin ka heli doono, deegaankana loo dhiibi doono dadka minority-ga ugu yeeraan dadka majority. Majority-ga dad baa sheegto oo waa dadka Cabdi Iley iyo reerkiisa iyo qabiilkiisa weeyaan majority-ga sheegto inay ayagu u badan yihiin meesha. 10 sane ay hayeen, maasha Allah. Minority-gana xaq bay leeyihiin in lagu qanciyo oo nimanka minority-ga ay magaranaysaa ay lead gareeyaan oo ayagana hal mare la arko xukunkooda iyo qaabka wax u xukumi karaan iyo magaranaysaa meeshay wax gaarsiin karaan in la arko, maasha Allah. Dhulkay leeyihiin, way degan yihiin, waa la ciilay. Jaarsoo kale waa la ciilay, dhib badan baa la gaarsiiyey, gabdhahoodii baa la kufsaday, guryahoodii baa la dudumiyey, hantidoodii baa la baabiyey. Jid waa qabiilka la yidhaahdo kaleeto dhibaato xun baa loo geystay, odayaashoodii baa la bahdilay, suldaamadoodii baa la qaraacay, waxa doon lagu sameynaya ka nasiibka nasaar ahaa. Gabdhahooda horta magaalada Jigjiga dhexdooda lagu kufsanayay, garanaysaa, madaxa looga xiirayay, waxyaa dhibaato badan ba ka dhacay. Nimankii Shaaqee dhulkan deganaaye faraha badnaaye, magaranaysaa, waa la xaqiray. Wax degmoo loo magacaabay ma laha. Waxaa la isugu geeyey hal degmaa la isugu geeyey. Habar Yoonisoo kaleeto hadda Marsin degmada la yidhaahdo waa laga dhacay, Cabdilay jilibkiisa ka dhacay oo waana see xun, waana wax sirta dhan waana bannaankana isku diraa, waxaan aad iyo aad iskugu dhacaanoo aad iyo aad isu fahmaan weeyaan moogta. Macnaha beentan iyo qurqurxinta, wanaaggii iyo bridgekii iyo biyihii iyo wixii caddaa way ka faa'iidaysan wayna. Waana ololkii xabadda waana si fiican u gelinaa. Hadda Cabdullaahi muxuu ahaa nimanka Habar Yoonis Uu ka dhashay Muuse Coldoon, Cabdimaalig Muuse Coldoon uu ka dhashay iyo Cabdilay, reasonka u weyn ay isku dagaalayaan, ay isku dilayaan waxaa weeye reer Cabdillaha iyo Habar Yoonista dariska hawdkaabay ka dhinacaabay ka yihiinoo Marsin waxaa kaleem gareeyo degmada Marsin, waxaa kaleem gareeya Habar Yoonis inay leedahay bay kaleem garaysaa. Ninkan Cabdile la yidhaahdo reer Cabdiljilibka hoose uu ka yahayna waa reer Cali Yuusuf. Reer Cali Yuusuf baa degmada loo magacaabay oo Marsin degmada la yidhahdo la siiyo. Marka dagaalka u xunay Habar Yoonis iyo reer Cabdillah haysto ee hadda Cabdimaalig uu iskugu dirayey, aniguna intii hararsaneed aan isku raaciyey, waxaa weeyaan waa arrinta Marsin weeye iyo Jaamacdu Isaaq. Waa run, waa la dhacay oo Marsin waa laga dhacay oo Jaamac Dubad baa laga dhacay oo dhinacani Dhagax Buur, gobolka Dhagax Buur oo dhan Ogaadeeku hal degmuu ku lahaa. Degmada la yidhaahdo gobolka Dhagax Buur hal degmay ku lahaayeen. Saddexna waxaa la waa ilaa meeqa degme? Ilaa afar degmo malena adiga, I don't know. Laakiin Ogaadeeku waxaana waa gobolka Dhagax Buur inay hal degmo ku lahaayeen oo inta badan degmooyinka nimanka Ciidagale oo dhulkaa degan ee lahaayeen, ma garanaysaa, oo la xaqiray oo loo awood sheegtay oo New Policy iyo degmooyinkii la qaybinayay oo dhan lagu yiri nagala taga. Wallahi maanta runtuu sheego Duqbilow, waa intii Cabdimaalig baad ka dhegaysanayseen, anna waad inaad iga dhegaystaan ku khasbantiin. Waa laisku kidiraa inaan anna isku kaysi diro, waad ku khasbantiin mogta. Maasha Allah, war waa idin salaamaya meel walba intaad joogtiin. Aniga hadday isdilaan iyo hadday isbaabiyaan yaana waxba iga gelin, ma garat? Sababtoo ah ayagu waa inay, magaranaysaa, walaal yihiin, way aqoonsanaan waayeen. Anigu Maraykan baa ka jooga, kuwa qabqablayaasha qaaqlayaasha dhanna Maraykan bay ka wada joogaan. Maasha Allah, kaas ka dhamaada. War waan idin salaamaya, maasha Allah, aad iyo aad baa idin salaamaya. Sheekadayda ma dhammaato, laakiin waxaan ka hadloo dhan waa xaqiiq weeye, aad iyo aad. Ma Etoobiya ka sheekeynanaya, deegaanka Soomaalida ayaan ka sheekeynaya. Soomaaliya maaha, Soomaaliya qabiil noocan oo kaleeto kama jiro, arrimo noocaas oo kaleeto Soomaaliya kama jiro. Nabad iyo nolol, maasha Allah. Anigu qabiilkayga shulua soo qoray, qabiilkayga waa nabad iyo nolol weeye. Qabiilka aniga aan ka dhasho Duqbulowe waa nabad iyo nolol. Ugaaskanaga waa Farmaajo, suldaankanagana waa Khayro weeye. Aad i dhegeyso, anigu Duqbilow qabiilka aan ka dhashay waa nabad iyo nolol weeye. Ugaaskanaga waa Farmaajo, suldaankanagana waa Khayro weeye, ma garat? Aad iyo aad. Waxaan kale hadda meeshan dadkan aan ka sheekeynayey waa idinku waa ogtihiin, waxa ka socda dhan baad la socotaan. Anigu ugu dambeyntii xalka oo kasii baxaya, maasha Allah, dadkaygu aad ii dhegeyso, inaan idin mid inaan idinka dhigo ood midowdaan ood wanaagga aad haysataan iyo ficnaanta aad maanta haysataan ee ninkan hadda ku tufayey, ilaa inaan ku tufo waad jeceshiin, inaan ku tufo aad baad u jeceshiin, mogta. In hadda ka soo sheekeynayey ficnaan badan buu idiin galay, wanaag badan buu idiin galay, biriijyuu idiin dhisay, nabadgelyu idin siiyey, sharaf aadan lahayn buu dib iyuu idin siiyey, ma garanaysaa? Laakiin xumaatada macnaha inaa isciishaan baa jeceshiin. Marka inaa isciishaantii yaan aniguna idiin raacay, maasha Allah, yaan idiin raacay oon idiin raacay, maasha Allah. Marka ama heshiiya ama heshiinna, kule anigu Etoobiyaan mihi, Etoobiyan uma dhalan. Anigu Duqbilow Etoobiyaanna miihi, Etoobiyan uma dhalan, deegaankan aan ka sheekeynayana uma dhalan, wara socdo. Soomaali rawaabaan ahay, Qooqaani ku abtirsado, Dhoobley ku abtirsado, Axmedoobe u gumaystaan. Aniga Axmedoobay gumaysto darmaan, Axmedoobaa gumaysta, aniga xaggaasaan deganaya. Marka waxa kale waxa social media ka bartay oo soo akhriyay wey, maasha Allah, aad iyo aad. Marka waa idin salaamaya meel intaad joogtiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Sii gudbiya videogan, sii share gareeya oo meelo fogfog gaarsiiya, aad iyo aad. Kuna soo dhowaada Goobsoor. Goobsoor waa nabad iyo nolol weeye, waa nabad iyo nolol. Qabiilkanaga waa nabad iyo nolol, uwaaskanaga waa Farmaajo, suldaankanagana waa Khayre. Waxaan labadaa ahayn anigu ima maro. Waxaan kaloo dhan waa wada local weeye, adeer macane. Localka meelay kusoo dhammaanayaan muujida, halkaasay local kusoo dhammaanaysaa. Laakiin ugu dambeyntii Ilaahay ummaddaasi dhib ha ka badbaado, Ilaahay ummaddaasi qalbigooda burcad ha su mariyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.